Guddoonka anagu unbuuna shir guddoomiyaha, wax awood dheera una dheeryaha ma jirto. Marka anu waxaan u arkaa qaladaan u arkaa taas. Xildhibaanada waa laga codsan karaa inay ka soo qayb galaan kulamada fadhiyadooda, kulamada fadhiga ee baarlamaanka, laakiin hanjabaad looma diri karo iyo digniin.
Haddii fadhi waxaa aad loo hadalhayaa xog sheegayso haddii siyaasiyiintiinan Hiiraan degan aad madaxweynaha ka dalbanaysaan in kursiga Hiiraan loo xiro, ma jirta arrintaas?
Arrintaasu arrin u taallo oo private waa, hadda ma raba inaan galo.
Maanta guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu digniin u diray xildhibaano ka maqan fadhiyada baarlamaanka. Waxaan ognahay waxaa jira xildhibaano badan oo bannaanka joogo, mar horena wadahadallo la galay guddoonka golaha shacabka. See kula muuqdaan inay saaxiibadiinu qaar ay bannaanka iska joogaan, idinkuna holihiin idiin socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddoonka baarlamaanku hanjabaad uma diri karo xildhibaanada. Xildhibaanada waa mudanayaal, waxay la mid yihiin guddoonka. Guddoonka anagu unbuuna shir guddoomiyaha, wax awood dheera una dheeryaha ma jirto. Marka anu waxaan u arkaa qaladaan u arkaa taas. Xildhibaanada waa laga codsan karaa inay ka soo qayb galaan kulamada fadhiyadooda, kulamada fadhiga ee baarlamaanka, laakiin hanjabaad looma diri karo iyo digniin.
Haddii fadhiyadu waajibaadkooda ay guda waayaan, miyaanay ahayn in xeer hoosaadka lagu qaado oo baarlamaanku tallaabo ka qaado?
Xeer hoosaadka iyo dastuurka labadaba ma siinayaan guddoonka baarlamaanka inuu hanjabaad u diro xildhibaanada.
Laakiin xildhibaanada fadhiyada soo xadir waayo, xeer hoosaadka go'aamaa jira sooma oo laga qaadan karo?
Go'aamada jiro waa go'aamo u yaallo xildhibaanada, laakiin xildhibaanada in miidiyaha loo soo mariyo oo la dhaho hanjabaad iyo wax la faro waa qalad waaye. Xildhibaan mudane baarlamaan lama fari karo wax.
Laakiin waxaa keeni karta, miyaan la oran karin mas'uuliyad daradooda iyagaana soo xadirin fadhiga baarlamaanka, taabaa guddoonka ku qasbaysa in loo diro fariin toos ah?
Xildhibaanada daruufo badan ay ku sugan yihiin. Qaar ayaa furimaha dagaalka jiro, qaar ayaa jiro deegaanadoodii oo dagaal beeleedyo meelo ka socdaan, meelo daruufo kaloo abaare iyo wax ka socdaan. Marka waxay ku qurxan tahay in guddoonka baarlamaanku uu si kale ugu sheego xildhibaanada, ee ma aha inuu baarlamaanka uu fariimo iyo arrimo uu faro. Anigu waxaan u arkaa inay tahay qalad, dastuurkana ma qabo, xeeroosaadkana ma qabo.
Laakiin qaar baa dafirsan sharciyadda baarlamaanka, dadkaas maa u qiildayaysaa?
Anu cid aan u qiildaya male, anigu wax su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaabay.
Marka maxaa laga yeelayaa laftirkooda kuwa sharciyadda baarlamaanka sheegaya in Abriil ay dhammaatay?
Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay, xeeroosaad ayuu leeyahay, guddiga anshaxuu leeyahay, waddooyin badan oo loo mara ayuu leeyahay.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay fariinta guddoomiyuhu uu digniinta ugu diray xildhibaanadu inay qalad ahayd?
Ha.
Waa tahay. Hirshabelle ka soo jeeda maalmahan waxaa ka taagan khilaafaad oo waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo Hirshabelle ayaan daro ku tilmaameen in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu yidhaahdo xildhibaan Saadaq mar kale ha loo dhiso Cali Guudlaawe. Idinkuna aad baa arrintaasi kaga hadashaan. Maxaa ku diidantihiin? Soo siyaasi deegaanka ka soo jeeda maaha haddii loo dhiso, maxaa dhibaato ku jira?
Xildhibaan Saadaq xaq uu leeyahay inuu fikirkiisa uu bixiyo. Anuu dhib uma arko warka uu sheegay, waxna dhib aan u arka maaha. Waxay ka mid tahay xorriyadda qofka inuu uu afkaartiisa uu dhiiban karo. Tan kaleeto, Cali Guudlaawe waa nin walaale waaye. Meesha 18 sano ayuu marna wuxuu ka ahaa guddoomiye gobol, mar madaxweyne ku-xigeen, marna haddana madaxweynuu ka yahay. Anagoo Cali Guudlaawe waa shakhsiyan qofaan nacabnaha ma aha, qofaan jecelnaha waaye oo walaale oo ehela waaye. Laakiin siyaasad markay imaato waa in la isla xisaabtamaa. Maxaa qabatay? Maxaa ku soo kordhisay? Maanta Hirshabeelle meelo ka badan dagaal beeledyo ayaa ka socdo, ma ku baxday?
Waa tahay.
Okay, mashaariicdii horumarada waxaan hadda u jeednay madaxweynuhu ku maraya socdaal Galmudug, siday u dhisan tahay ee u qurux badan tahay ma aamini kartid.
Waa.
Maanta Hirshabeelle meel ka mid ah oo saas aan ugu faani karno ma jirto.
Marka wax qabad xumaad ku eedeynaysaan uun?
Ha.
Maanima diidanidii inuu soo sharaxo marka?
Maya.
Waayo, waxaa aad loo hadalhayaa xog sheegayso haddii siyaasiyiintiinan Hiiraan degan aad madaxweynaha ka dalbanaysaan in kursiga Hiiraan loo xiro, ma jirta arrintaas?
Arrintaasu arrin u taallo oo private waa, hadda ma raba inaan galo.
Laakiin ma jirtaa ma hal iyo labo?
Arrintaas ma raba inaan galo.
Laakiin eedahaasaa liidiin soo jeedinaya, soo ayaan daramaya in maamul dhan oo bulsho ka dhexeeya in hal gobol ha loo xiro aad tirahdaan.
Hadda dalkan xaaladda uu ku sugan yahay, siyaasadda si loo wadaago 4.5 waxyaabo badan oo qaldan ayaa jiro.
Waa tahay. Marka maxaad ka leedihiin eedahaas liidiin jeedinayo?
Wax anaga waa normal, cid walbaana eedeyn karto. Annaguna dadaan eedeynaa, annagana waana la eedeeyaa. Wax weyn oo aan dhib u aragna maaha.
4.5ka waxyaaba badanaa qaldanaa aad tiri, maxaa ula jeedaa?
Haddee waxaan ula jeedaa 4.5 siyaasadda ku dhisan horta maxay xaggee ka imaataa? Qabiil soo maha? Qabiil walbo nin waalan Iyo nin dembiile ah iyo nin aanan waxba qorin, waxba akhrin ayaa horboodaya oo kulaha dowladnimaan dhisaya. Dadkaas waxay ahayd dad loogu talagalay xabsiyada inay ku jiraan. Adduunyada normalka waxaa dadkaas loogu talagalay xabsiyada inay ku jiraan.
Yaa waa dadka waalan
Looguma talagelin xataa inay ummadda ku dhex noolaadaan.
Yaa waa dadka waalan
Adigu baar dadka backgroundkooda, waa raadi kartaa.
Ma dad waalan oo xukun ayaa jira?
Waa mahadsan. Waa baari kartaa adigu dadku inay qualificationkii inay ummadda ay hogaamiyaan iyo inay ku dhex noolaadaan iyo inay xabsi galaan ahayd. Adigu bal baar.
Ugu dambeyn, waxaa ogen xildhibaan Cabdimaalig oo mar mucaarad ahaa, marna muxaafada, maalmaha siyaasaddiisa halkay ku tiirsan tahay?
Anigu mar walba waxaan ka shaqeeyaa dastuurka. Anigu kabaqaadna ma ihi, nacamlayana ma ihi. Dastuurka marka lagu shaqaynayo anigu waa taageersanahay. Dastuurka marka laga hor imaadana waa ka soo horjeedaa.
Dowladdii baa dastuurka ka hor imaata la leeyahay, oo dastuurkii cusbaa la ansixiyey waxay ka qaadatay hal qodob oo mudaxileedkeeda ah, xildhibaanadiibaa wasiire iska ah. Marka maxaa uga aamusan tahay arrintaas le?
Arrintaas waxaa waaye arrin hadda socoto. Dowladdii horena waa jirtay, tii ka horreysana waa jirtay. Mar walba oo muddoxileedka dhammaado in iska qabsi siyaasadeed imaado, laakiin ugu dambayn dadka Soomaaliyeed waxay ku soo dhammaadaan in xal wax walba loo helo. Marka anigu ma rabo wax hadda isqabqabsi jiro inaan dab ku sii shido, ma rabo. Insha Allah waa laga heshiin doonaa.
Dastuurka maxaa?
Waa laga heshiin doonaa insha Allah, wax walba waa laga heshiin doonaa.
Dowladdii dastuurka dhaqangelin.
Wax walba waa laga heshiin doonaa insha Allah.
Waa.